150 sano ka bacdi, cid maanta ka nool xilligaa noolaan doontaa ma jiri doonto. Waxaanu 100% maanta isku haysanaana cid xasuusan doontaa ama garan doontaa inaysan jiri doonin iyadana. Waayo haddaanu taariikhda dib u eegno 150 sano wixii dhacay, dadkii wax sameeyey iyo see u sameeyeen, shaki ayaa nagaga jira. Haddii aad se u fikirtiin kana fikirtiin dadkaas maxay ka reebeen adduunkan, sidee u noolaayeenna, waxaad ogaanaysaa inay dadka qaarkood dadkoodii iibiyeen siday maal iyo dhul uga helaan guumaystaha, qaarkoodna dadkoodii xiri jireen siday beero iyo lacag uga helaan. Laakiinse maanta mee beerihii, shaqadii, dhulkii iyo maalkiiba? Inaad ka yaabtiba laga yaaba ood ku qosashiin dadkaas, laakiinse waxbaa qoslin. Aadamadeennu waxaanu nahnay dad daciifa, siba markaanu Ilaahay ka fogaanno oo maal iyo adduunyo ku indhabeelno, wax walba naga suurtagala. Waxaan ogahay barigaan iskuulka dhigan jiray inaan loo baratami jiray ina kaalinta koowaad wax walba laga gaaro, qof walbana uu noqdo qofka laga xasuusan doono, lagu xasuusan doonana iskuulka. Maanta muddo ka soo wareegtay, cid xasuusanaysa inaan iskuulka dhigan jiray oon xitaa fanaan ka ahaa inaysan jirinba. Waxaa tusaale ah ordaahihii Cabdi Bile ee Soomaalida koobkii ugu horreeyey 1500 mitir Rooma ku qaadayay, laandheer uu ahaa, cid walba iyo reer walba isaga ku faani jirtay. Maantase meena? Yaa garanaya? Yaa xasuustaba? Haddii la xasuustana yaa wax u taraya? Cid walba wuxuu ku xasuusanayaa uun maalintaad la joogtay. Maalinta laakiin waqti ka soo wareego maalintaadii inaan lagu xasuusanayn, iska badaa 150 sano ka bacdin. Waxaad si ogaataa cid walba waa kuloobaysaa maalinta qabriga lagu tuuro. Waxaa keliya kugu hadhaaya waxaa weeye camalkaaga wanaagsan. Sidaa awgeed wanaagga iyo barwaaqada iyo ajarkaaga u shaqayso aakhira, waayo yowmalqiyaamaha waxaa kuuloobin Ilaahay oo camalkaagii iyo adigaba aad wada xisaabtamaysiin xaggaad ku dambayn doontiin. Marnaba ha siinin adduunkan.